Ninkii Cabdul Al Sayid ee rabay inuu noqdo ninkii ugu horreeyay muslina ee sanadka soo gala ee doorashada adag ku jira gobolkaasi Michigan dalka Maraykanka, oo tartankiisa uu meel fiican marayo, iyo qoladii AIPAC iyo gabadhay wateen oo xaalku runtii uu jiq u yahay. Doorashadan maxaa ka dhiman? 2 maalin baa ka dhiman, waa 4ta bishan August. Qodobka labaad waxaan ku filan doonaa xisbigii cunsuriga ahaa ee Reform UK dalka Ingiriiska ee uu horkacayay ninkii Nigel Farage ee lagu waday inuu noqdo prime ministerka mustaqbalka soo dhow, mar haddii xisbigiisu cirkaa maraya maartay ra'yi, ayaa waxaa ku dhacay yacni defeat baa dhahdaa, jab aada u weyn oo uga yimid doorashadii ka dhacday Manchester. Markaaliya ninkii Nigel Farage xisbigiisa oo ka gacan ku gabada. Bal akhyaara, laakiin aan ka bilaabno bal Kuwait oo xaalka jaq ku yahay, oo Iran runta aad moodaa inay si ba'an u begsanayso Kuwait iyo Baxrayn, khaas ahaan Kuwait. Kuwait dadka wax saadaaliya waxay leeyihin hadday sidan ku socoto waaba laga qaxaya, waa wadan yar, ma xamili karo yacni qaraxyada intaa leeg iyo weerarka maaragtay isdaba joogga. Xagga kale madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay yacni weerar wuxuu qorsheeyey 2 isbuuc oo soo socda hadda in haddana la bilaabo. Marka caawa laa berita la bilaabaya baa laleeyahay. Waxaan rabnaa ku leeyahay inaan si xun u weerarno. Iiraanna waa ka diyaargalowday. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan baa wuxuu lahaa yacni waxaan diyaarinay the worst scenario, xaaladda ugu xun Iiraan geli karto ayaan diyaar ugu jiraa. Malaha tolow mukhaabaraadka Iiraan baa ma aqaano xog siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalkaas Iiraan in Donald Trump uu damacsan yahay miya hub culus inuu isticmaalo tolo, mise meesha kaabiyaasha dhaqaalaha sida maaragtay garoonada iyo maaragtay meesha korontada laga dhaliyo, warshadaha korontada dhaliya iyo meelaha kale biyaha laga soo saaro in la beegsado laga baqaya Iiraan. Laakiin waa digtay, waxay tiri haddii kaabayaashaas dhaqaalaha rayidka la weeraro, anigana waxay tiri Khaliijka oo dhan ilaa Israel meel walba uu beegsanaya. Weli waxaan beegsan doonaa sidoo kale meelaha tamarta laga soo saaro, shidaalka, warshadaha shidaalka Khaliijka. Marka madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa talada jiqwa waxay jeclaan lahaayeen in Iiraan warshadaheeda saliidda iyo meelaha tamarta iyo meelaha kale maarata xataa rayidka inay weeraraan, laakiin waxay ogyihiin Iiraanna inay aargoosanayso oo in la gabanin oo soo durba maarata Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxaan ilaa Israel la tegi doono. Marka madaxaasoo dhan ba hadda si qaylinaya, waxay leeyihiin hanagu taaban meelahaas muhiimkii xasaasiga, meelaha misaalada iyo maarata meelaha kale maarata droneska iyo meelaha weerar, laakiin ha inagu taaban kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, sababtaa waa aargoosanaysa Iiraan. Adiga maxay kula tahay, Iiraan haddii lasoo weeraro maxay samayn doontaa? Akhyaara dalka Ingiriiska waa qodobkeen labaadee. Doorashadii dhacday natiijadeedii lagu kala baxay habeennimadii xalay, waxaa la leeyahay xisbigii cunsuriga ahaa oo ninka Nigel Farage ee baryahan la burburinayay, oo la ra'yiga dadka Ingiriiska waa xisbiga loogu jecel yahay, oo cunsuri oo dhan marka isugu tegay, oo Nigel Farage lagu waday inuu prime ministerka noqon doono mustaqbalka soo socdo, uu sugayo un waqtiga in la gaaro, sababtoo ah iyagaa ku gacan sarreeyay doorashooyinkii la qabanayay ee dowladaha hoose. Meel walba iyagaa qabsaday. Magaaladii ay qabsadeen ee Manchester, Greater Manchester, ee lahaa si fudud bay ugu guuleysan doonaan in ay maayarka magaaladaasi noqdaan, oo ninkan Andy Burnham prime ministerka laga dhigay hadda jagadii uu haysan jiray waxaa bedel baa lahaa Reform dheen. Ileen doorashadii May kuwan cunsuriyiinta ee Reform UK ku gacan sarreeyay zoonka dhan qabsaday, laakiin maxaa dhacay? Ceeb iyo wejiga wax ku dhacday kooxdii Reform UK. Xisbil xaakimka dalka Ingiriiska Labourka ayaa runtii si xun u jebiyey Reform, xisbigan cunsuriga ee baryahan la bubuuniye maarata ee lagu wado inuu maarata dowladda soo socdo iyagu ay noqon doonaan. Marka waa lala yaaban yahay gabadhan hadda meesha maarata qabsatay ee hadda loo doortay prime ministerka ninka noqday bedeli doonta kursigiisa. Moogtahay waxaa leeyahay sidan wax u dhacay. Gabadha magac dhaxaan Bev Craig ayaa boqolkiiba dhowr iyo 60 heshay, 66.3. Kuwa kale half bay heleen, boqolkiiba 33 points maxaa 7% kuwa Reform UK. Arrintaas dadka UK waxay ka noqotay runtii yacni doorashadii ugu xasaasisaneyd uguna muhiimsaneyd maarata. Hadday Reform UK ku guuleysan lahaayeen kursigaas qabsan lahaayeen, dee wadankan malaha dhulgariir baa ka dhici lahaa. Khalaas, waxay lahaa kuwa cunsuriyiinta hadda ka bacdi waa 100% in ay dalka la wareegi doonaan muddo yar ka bacdi. Maxaa ugu wacan baa leeyahay in fashilka noocaas ku dhaco? Waxaa laisleeyahay waa lacagihii faraha badnaa ee baryihii dhaweed loo soo dirayay xisbiga maartay Reform UK, weliba ninka madaxda ka ah Nigel Farage, ee malaayiinta ee loo baahnaa isagoo xildhibaana haddana xisbi weyn haysta Inuu dowladda sheego oo daahfurnaan kula shaqeeyo ayuu qariyey. 5 milyan baa loo soo diray, lacago kale loo soo diray oo dad siiyeen, maaragtay, maalqabeenaa oo islahaa ninkan sii maalgashta. Imaaraadka ka mid a, Imaaraadka casuuba Nigel Farage, hoteela dejiyey, xaflada, balaaya, wax walba oo yacni ka sii seexay. Waxay dhaheen la dagaal dadka Islaamiyiinta, dadka Islaamka iyo waxaa taageera Ikhwaan Muslimiin iyo liista dheer ba usoo qoreen. Beriga dhawada casuumeen, ma laba jeer ku noqdaan filiya Abu Dhabi mar hadduu tegay ninkan xisbiga cunsuriga. Ila Imaaraadku wax alla wix cunsuriyiina, wax alla wixii maaragtay xisbiya ee maaragtay garabka foga ee Islaamka necab ayay waxay ku diraan maaragtay oo iyagu finance gareeyeen, waxay ku diraan in Muslimiinta lala dagaalamo wadamada reer galbeedka jooga. UK waaba number one. Marka xisbigii Reform ee cunsuriyiinta runtii dhirbaaxo wejiga kaga dhacday. Akhyaari, qodobka ugu dambeeya aan tagna bal halkaa iyo Maraykanka iyo Michigan, oo ninkii dhakhtarka ahaa Cabdul Sayid lala yaaban yahay. Yacni iftadii ugu dambeysay, ra'yiga dadka la weydiiyey keebaad maartay markii la qabtay doodii labadooda udhexeysa bogta, isaga iyo gabadha waxay dhahay Stephen Haley Stevens, waa la yaabay. 15 point ayuu ka horeeyaa. Hadduu fiirsada gabadhan waa qolooyinka AIPAC ee dabada ka maaragtay Israel u ololeeya iyo siyaasadda Israel iyo maaragtay iyo danaha iyo maslaxada Israel ee xuurtada ku haysta, qaansa saas u haya labada xisbiba isaga xukun, cid dhaqaajin karta mare, ciduu doono soo saaraa. Qolada AIPAC, American Israel maxay dhahaan, Public Affairs Committee, qoladii ayaa maalinka maanta gacan ka bado yaaban. 60 milyan oo dollar ayay gabadhan gashteen. Gabadhan weligeedba Israa'iil sida waalan u taageerta, ay tirahda Israa'iil waa ku noo habeenka hurdada igu timaadaa Israa'iil, ay tiri, say u jecesha, say u support garaynayso. 60 milyan iyagoo ku kharash gareeyey ayaa ninkan yaa dhakhtarka waxa cudurrada maaragtay baara, cudurrada maaragtay marmar sida COVID oo kale iyo cudurrada maaragtay mar keliya xoog u faafa ayuu daraasad ku sameeyaa. Waa takhasuskiisa daraasadda, maxaa sababay iyo sida loo xakameyn karaa iyo waxyaalahaas ku takhasusay. Marka ninkan shacabkii Michigan waxay arkeen inuu maslaxadda gobolkiisa iyo dalka ka shaqeynayo. Wuxuu leeyahay: "Anugu Israel uma shaqeynayo, gabadhan waxaa maalgashtay Israel, anuu idinkaa nin shaqeynaya. Waxaan rabaa Medicare maaragtay in Maraykanka oo dhan shacabkiisa caafimaadku, daryeelka caafimaadka inuu bilaash noqdo oo dowladdu mas-uuliyaddaas qaado, oo waxaan caymiska shakhsiga ah maaragtay la galayo, insurance-ka meesha laga saaro, in ICE, qolooyinkan soo galootiga ka hortaga maaragtay qabtiyo waxaan in maaragtay la baabi'iyo, in dadkan maalqabeenada canshuurta kor lagu qaado." Policy-ga siyaasadiisu waa sidaa. Gabadhan iyadoo saan soo sheegay Israa'iil beelka u fadhidaa, weligeedna u fadhiday bogta maalgashta. Marka waxaa laisleeyahay, New York Times baa ka qortay article dheer, waxaa leeyahay wareedha Muslimiintii waddankan doorashooyin bay la soo kala baxeen, waa wada tartamayaan, waana guuleysanayaan, qaar badan baa musharaxiina Muslimiina. Teeda kale waxaa leeyahay war xisbi maarata ururkii AIPAC ee siyaasiyiinta Maraykanka maarata yacni sanka ka haystay maarata xildhibaanada labada aqalba, ee xildhibaan walba u hanjabi jira, odhan jira: "Haddaad annaga siyaasadeena ka hor timaado, haddaad Israel taageeri weyso, ku taageeri weyso arrinta inay Lubnaan weerarto, inay maxaa samayso, inay arrinta Gaza, in maxay, in Iiraan la cunaqabatay iyo maxay weeyaan, in Turkiga loo diido maarata diyaaradaha noocaas, maxay liistooyinka ay ku soo qoray, haddaad ka hor timaado, waxa weeyaan markii election ka yimaado, doorashada, waa weerar baa lagu qaadayaa, nin baa la keenayaa kula dagaalamo oo lacag badan la siinaya oo xayeysiin badan la siinaya si aad meesha lagaga saaro." Labada xisbi, Republicanka iyo Dimuqraadiga, labadaba saas u haysteen qab. Laakiin hadda bishii horena waxaa ka dhacay mataqaanaa, yani bishii Juun dhehe sanadka, laba xildhibaan oo labaduba pro Israel yihiin, Israa'iil taageersan oo iyagu fangareeyaan ayaa meesha laga saaray. Saddex doorashaa ka dhacday hadda u fiirsada New York, laba ka mid a waxa ahaayeen pro Israel baa oo AIPAC baa wadatay, laba nin oo aad u taageera Israel. Mamdaanigaas meesha jooga, Zohran Mamdani, dad uu dhabar ka taabtay, gabar laba Latina maarta ayaa ninkii ugu cimri dheeraay muddada dheer ma shan jeer lasoo doortay maa qaaday ayay meesha ka saartay. Laba nin oo kale Yuhuudana ma ogtahay, mid pro Israel iyo mid kale kasoo horjeeda maarta, labadaasna waa isbedeleen. Marka hawa isbedel baa socdo. Dadkii Israel taageeri jiray ee fanka la siinayay, lacagta, taageerada nooc walba la siinayay ayaa meesha daaqada ka baxayba, qaar badan ka tirsan. Waa la yaaban yahay, hawadan isbedeshay, sababta ah Gaza ayaa indhaha u furtay caalamka. Gaza musiibada ka dhacday, yaa burburka iyo baaba iyo qaxa iyo gaajinsiinta Ayaa caalamka baray Israel waxay tahay. Adiga maxay kula tahay? Halkaa inoogu qor bal wixii tala iyo tusaale hoosta baa maxay kula tahay. Fadlan like ka iloobin, la share garay videogan asxaabtada meelaha Facebook iyo maaragta ka tuur iyo WhatsApp groupyada la share garay. Xayaakum Allah.
To support her in her re-election. So this is the first time we're both here supporting a candidate for